Dhexdiisa, reer Waqooyi Bari dhexdiisa in la dhaho dee dhiig hala daadiyo, waxaasi hadda wax wanaagsan maaha. Marka anigu waxaan aaminsanahay, ilma adeeryaal, Fiimo Qooje war ha loo diro cid, ha loo diro, maxaa la yidhahda, haddii dee waxaan ay xaqiiq tahay gabadhu Facebooka cidii doona ilaa wax kusoo qortee. Annagu hadda maxaan ku caddayn karnaa haddii Facebook wax lagu soo qoray? Marka waa in wixii la hubiyaa dee gabadha magaceeda bilaa soo qaadan kartay laaye. Marka waa in ilma adeerayaal la raaligeliyaa, la dejiyaa, xaaladda deji la dhahaa, absolutely.
Bes ku soo qaadana walaa, waa wax qoraal la hubo toos ay usoo
Anigu inaad anigu qiil kale ma hayo aan ka ahayn inaad nimcay muudka leedahay adoo mahadsan ya nimca yaasinay inaad dhegeyso gabadhu maad inaad ran. Waxaan aaminsanahay Fiimo Qooje in la dhaho xaaladda deji, in iyada cimaamad lagu tuuro laftigeeda oo la dhaho walaal xaaladda deji. De maxaa saa u leeyahay? Waayo dee meel kale loo maro ma laha. Hadda haddaan xirno maxaan ka faa'iideynaa? Marka waxaan ka wadaa in xaaladda deji waa la dejin karaa, waayo dad siyaasiyiinta waaweynba markay iskhilaafaan sow lama dejiyo? Abwaanka iyo Firdhiye markay iskhilaafeen sawtii la heshiisiiyey maaha? Iyada laftigeeda waa in mogtay inaad xaaladeeda la dejiyaa, waayo gabadha waxun bay diidan tahay oo dee marka inaadan xaaladda dejiya.
Oo maxay Oo maxay diidan tahay? Xildhibaan iyadii baa dalka u ah, maxay diidan tahay?
Dee inaadan horta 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 Fiima anigu mid waa kaga soo horjeedaayo.
Oo ka maqan. Maxaa ka maqan walaale? Maxaa ka maqan walaale ay diidan tahay? Waxay diidan tahay ma laha, waa horgalad, horgalnimaa ka maqan, wax kaloo ka maqan male.
Horta inaadeer Horta inaadeer qofka inaynu shaambad iskaga dhufanno maaha.
Yes. Dhamayso, ha dhamaystin.
Maya, aniga afkaaga fiiri walaale, fiiri Daahirow.
Dee walaal waa horka, adigu horka lama madaa bixiyaa.
Maya, horta eeg.
War aniga fiiri aniga Horgal maxaa lagu noqdaa? Horgal ficil baa lagu noqdaa.
Horta eeg, nimanka SNM may war maye nimanka SNM Nimanka SNM Fiimo Qujo way caayaan, nimanka Puntlandna
Ficil baa lagu noqdaa. Horgal. Horgal la iskama noqdee, ficil baa lagu noqdaa. Ficilkeeda ficil horgala.
War heedha bal mood naga gala bal gabadha.
Fiimo Qujo waa caayaan. In annagana caayna ma fiicna, dina hor kor uga baxna weeye.
Adiga fiiri, mid baa kuu sheegay anaga fiimo shakhsiyaad ma caayano.
Gabadha Fiimo Qujo labada maamul harara wanaga waa caayaan inanta. Inigana waxa weeye muhiimadda waxa weeye inaad dhahdaan dee hoos u dhamay arrinta.
Maxay tahay wax kale maan oran. Laakiin waxa ay qortay walaale waa ficil horgal weeye waxa ay qortay.
Horta
Dee Fiimo Qujo waxay
Oy soo
horta anagu maxkamad ma nihin oo ma
doonaysaa may
Inaad ha dhamaysto.
xukumi karno dee. Dhegeysta.
Horta yaro inuu kaa dhamaysto onkadoo suga bal inuu kaa soo
Eeg.
Bal horta bal muud gala.
dhamaysto.
Haye.
Suga. Onkadoo suga hadashaynaa yaro sug.
War muud naga gala bal.
Please.
War hadda Fiimo Qojo Qofka Fiimo Qojo laga qaban laayahay.
Inuu kaa suldaan ha dhamaystay, suga. Dhamaysto suldaan. Dhamaysto suldaan.
Fiimo Qojo la nabadgeliyo.
Anaga qaadanayna, dhamaysto suldaan hadalkaaga.
Dhegeyso.
War Fihimo maxaa kaa galay adiga? Nabadgelin mayna anaga caayano maagayna, maxaa kaa
Haye, dhamaysto adiga.
Dee inaadan
qusaya?
Suga dhamaystay Fatxiyay bal
bal sug horta muud.
Akhlaaq yeelo warya, annaga
intaa inaad ha dhamaysto.
Horta bal muud, horta bal muud, horta bal muud.
Intaa ka soo fariisatid horgal yahow.
Horta bal horta
Suldaanka daa.
Adaa horgal kaa
inaadan gabadha muud geli, muud geli gabadhan.
Daaya, ha dhamaysto. Daaya, please madare, daaya, daaya.
Gabadhan muud geli.
Dhamayso.
Horta dhegeysta. Qofku
Adigu ra'yigaa ka hadal, anaga ra'yi ka hadal, adigu dhamayso suldaan.
ina Adeer waxa weeye mataqaanaa, anigu dee waxaan dhihi lahaa gabadha ha lala hadlo, xaaladda ha la dejiyo, dee hala dhaho walaal xaaladda deji oo dee arrinta maxaa tabanaysaa? Madaxweynuhu waa madaxweynehagii, maamulku waa maamulkaaga, wax waa sixi kartaa. Laakiin balse walaal bulshada in la kiciyo anigu waa kasoo horjeedaa. Oo in hadday gabadha hadalkaa tiri dee caddayn lagu hayo, waayo wax Facebook lagu soo qoray anigu caddayn dee ini yadiba soo qortay, life miyay soo gashay gabadha? Waa maya. Marka ilma adeeryaal gabadha xaalad hala hadlo, la dhaho walaal deji xaaladda, maamulka waa maamulkaaga aad dhisatay, aad u soo halgantay, wixii yar ee la saxanay, wixii khaldana waa la saxayaa, absolutely. Laakiin ilma adeeryaal gabadha yaan la caayin, yaan loo gifin. Intaas weeye hadalkaygu, aniga waa ka baxa.
Thank you, Sultan. Thank you.
Kuwiinay muhiimadda waxa weeye gabadha in loo tago oo la weydiiyo.
Inantana siino gooshana yaro siino inaad gacali goosha daraawiishteedana way noo fadhidaa.
Haye.
Hal adoo raali waa kusilan kudan ku noqon qaado markaa.
Si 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 goosha Si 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 si.
Goosha ay soo dhaweynaaraan. Mise inamada siyaa. Goosha mana maqashaa? Gooshana ma maqlayso. Ku soconkada qaado inaad. Roobda ay soo dhaweynaadeen waa ku dhiib adigana. Goosha ma maqasho, ku socon.
Maqli waaye, qolka iskaga dega, wax waa maqli waaye. Xitaa
Haa, wax maqli weyne, codkaas ku soo laba noqon.
xitaa qofka hadlaya suldaankan uu gadaashayba soo gala Daahir, anoo yara banaanku yara baxay marka aad qaqabanayseen.
Salaamay dhammaantiin, horta ku soco.
Ha, ku soco inaadir, ku soco suldaan.
Waa dhamaystay inaadir, waa dhameeyey hadalkii inaadir, waa dhameeyey hadalkii.
Okay.
Onkad waan siin doonaa horta. Inkastoo gabadha ay bedegtayba, waxaan rabay qolka waa qol xasaanad leh. Markii la hadlahayo oo qof aan haysano annaga aan maamulka annaga haysano oo aan karbaashayno qofki waxyaalo afaar intern ee qofka shakhsiyadiisa annagu shaqo kuma lihin iyo ciduu soo guursaday iyo magaaladii uu tagay, laakiin annagu waxaan haysanaa qadiyadda inuusan qadiyaddanada uusan wax u dhimin oo maaragtaaye weliba asagoo la sharfay oo haddii dee run la raba qudhiisaba halganka ka mid ahaa oo asagoo la sharfay oo xildhibaannimo ku helay oo maanta qof keliya aan u istaagna uu yahay, in maxaan ku rahdaaye qadiyadanada uusan maaragta dhibaato u geysan. Waxa marka annagu aan ka hadlayna ha noqoto qadiyaddii iyo qofka maaragta qaladaadkii uu qadiyadda ku sameeyey, laakiin qofka shakhsiyaddiisa iyo reeruhu soo guursaday iyo magaalooyinku tegi jiray iyo baraafuunka isku buufin jiray shaqo kuma lihin. Marka qolka waa qol weyn oo xasaanad leh oo reer waqooyi baran iskugu imaadaan, hoos iyo korba laga dhegeysto. Marka qofka xasaanadiisa iyo waxyaalaha uqaaska ah ha la ilaaliyo, in uun qadiyadda uu naga xumeeyey iyo dhibaatada uu noo geysanaya aan ka hadalno, maamulkanagana aan u sheegno warka ha ahaado. Marka khiyaarta gadaal ka soo gashayna soo dhowaada. Daahir waa iga yara dambeeyey, ani lafta banaanka u yara baxo waan soo weysanayey. Markaa imidna qolkii o dhan waxaa imid anoo wax maqli laha, xitaa qofka hadlaya aanan arkayn. Ku socdo marka goosha gabadha u qoranta in adeer soo dhawow.
Reportka qolka lagu sameynaya, qolka report baa lagu sameynaya. Haddaad arkayn dadka hadlaya, report baa qolka lagu wadaa, report baa lagu wadaa, because horgaladii baan ka hadlana, horgaladii baa gubanaya, horgaladii baa gubanaya. Ilmo fahiimiye, ilmo bucur bacaar isku dar, iyagoo dhan baa gubanaya. I know it. Ku soco, ankada u qaadayn adeer. War waa la xirayaa kii soo kala qabtaba ilaah mu furniye walaalkii haada waa la xidhayaa, halu aabbe haada waa la xidhayaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Ku soconaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
No more. Wallahi naxariis.
Muhiimadda waxa weeye Muhiimadda waxa weeye qofka bini'aadanka inuu xaqiiqada ka hadlo weeye. Maamulka Waqooyi Bari State of Somalia waa loo dhintay, dhiig buu ku yimi, wuxuu ku yimi dad baa ku dhaawacmay, dad baa ku dhintay, dad baa hadda u dhimanaya u joogo, madax iyo aqoon-yahan iyo baarlamaan iyo wasiire iyo xildhibaano iyo taliyaal bay leen tahay. Cid wax ka bedeli kartay, cid wax ridi kartay, cid foodayn kartayna ma jirto. Hal istajiyo, qofka hadduu iska hadli karaa, cid wax ka qoraysana qofkan ma jirto. Meeshan go'aan cad baa la keenay inay maamul noqonay oo dowladda federaalka Soomaaliyeed ka mid nahay. Marka qof walbana hadduu iska hadlo afkiisu weeye. Qofku hadduu hadlana in la xidho waajib weeye dowladda Waqooyi Bari State of Somalia, hadduu xildhibaan yahay iyo hadduu shacab yahay iyo hadduu taliye yahay, hadduu qofku qaldamo oo hadallo qaldan ku hadlo. Laakiin muhiimadda waxa weeye qofku hadduu iska hadlo oo dee isagoo mas'uul ahayo mas'uulah, marka waa shay xun weeye. Anigu waxaan leeyahay maamulka Waqooyi Bari State maamul leecaya ma aha. Qofkii ku xisaabtamaya inuu ridayo maamulkan oo labada maamul hareeraha naga jiro cadowga ah oo dulliga faqal dulliga ah oo dhaalimiinta ah au doonayo inuu mar labaad dadka madaxa hoos hoos u geliyo oo la dhibo, la dilo dadkooda, madaxdooda iyo aqoon-yahankooda reer Laascaanood mar labaad haddana lagasii qarajiyo guryahooda iyo albaabadooda lagu dilo. Annaga ka yeeli mayno. Annaga waxa weeye maamul baan noqonay, dastuur baan leenahay, sharci baan leenahay, sirdoon baan leenahay, wax walba waxay leeyihiin labada maamul hareer naga jiro, wax walba ay leeyihiin baan leenahay, madax baan leenahay, aqoon-yahan baan leenahay. Qof walbana waxaan leeyahay meesha laga yimi qof walba inuu ogaado, xisaabtamo. Qof walbana muudgal, qof walbana waxa weeye muudgal, muudgal. Qof walba anigu waxaan leeyahay qof walba oo reer Waqooyi Bari State of Somalia inuu heeli noqdaa, maamulkiisana gacanta ku dhigaa oo dhinac walba, hadduu shacab yahay, hadduu ciidan yahay iyo hadduu wax walba yahay, inuu garab u noqdo wey. Waayo dadkan iska hadlay anigu garan mayno meel ka socdaan, meelay ka socdaan anigu garan mayno. Qofku waxa weeye wax walba uu haysto oo wax la siiyo oo dhaqaale haysto oo wax walba haysto inuu iimaanka isku dhijiyo weye iimaanka. Laakiin dad badan oo maamulka Waqooyi Bari State oo lacag la siinaya jira oo la doonaya maamulka Waqooyi Bari in lagu dumiyo, taasina waa ognahay. Dowladda Waqooyi Bari Statena way ogtahay, shacabkana Waqooyi Bari Statena way ogyihiin, heeganna waa loo yahay, ilgaara lagu eegayaa. Waxa weeye maamulka Waqooyi Bari State of Somalia maamul ciyaar ku dumiya ma aha. Garatay? Waa maamul dhisan, ciidankiisii iyo dadkiisii iyo waxaysan way midaysan yihiin. Waxa weeye qof walbana waa inuu dhinac walba heegan ugu noqdaa. Waxa weeye maamulka Puntland cadow weeye, cadow weyn oo weyn oo ballaaran weeye oo dalka iyo dadkaba u cilqabo.
Meelaha laisla marayna waa ogtihiin. Maamulkii SNM-na waa arkayseen oo ciilka iyo cadowtinimadan isku qabno oo aragtida naga dhexaysa. Waxa weeye dadka gudaha ku jira waxa weeye inay afkooda qabsadaan, amnigoodana ilaashtaan. Waxa weeye wax walba waxa weeye qofkii dhibaato keena dowladda Waqooyi Bari State ama iska hadla, mar walba iska hadla, dee mid cas baa ku dhegeysa, mid cas baa ku dhegeysa. Waayo wuxuu u wadaa dhib buu u wadaa, dhib buu u wadaa, dhib ma garatay, dhib buu wadaa, dhib qofku wadana waxa la doonaya in laska qabto. Marka anigu waxaan sheegaya qof walba Waqooyi Bari State of Soomaaliya kasoo jeedo oo maamulka Waqooyi Bari inuu qof walba midnimada iyo Waqooyi Bari State xoojiyo, ammaanka xoojiyo. Qof walbana inuu iska hadlo ma fiicna. Qof walba inuu iska hadlo ma fiicna. Maamulka Waqooyi Bari waa tegey, adar soo laaban maayo, dib u laaban maayo. Anaa kule anaga unkuda laaban maayo, waa tegey maamulkaasi, cirkaasoo marayaa. Qofkii meelo kale ku ilaacsantaa dee iska tago, Burco ama Hargeysa ama Garowe ha tago. Meesha maamulka maamul baa ka jira Waqooyi Bari la dhaho, dee wakaa haddaa horgalatiin iyo ti kaleba wayna Garowe iyo Hargeysa tagtaan, ma garata, meelaha wax ka cuntaa. Laakiin qof gudaha ku jiro inuu mar walba qayliyo, buuqo oo dhibaato keeno dadka dadkooda ka dhintay, dadkooda dhaawac ah oo meesha inuu dadka bahdilo oo mar walba nuqdad iyo balaayo ku keeno, taasi ma cid qoris u qaadan karta ma jirto. Qoryihiina waa la dhigay, shacabkii askartina waa la mideeyey, wax qorisitana ma jiro shacaba. Ciidamadana jiidahaasay kala joogaan, bileyskana gudaha joogaan, sekretariadana meel walba way joogtaa. Waxa weeye cid qor qaadanaysa ma jirto, qof walbana dhulkiisa iyo dalkiisa u ilaashanaya. Laakiin qof iska hadlay dee waxba soo kordhin maaya. Marka istajiya reer Waqooyi Bari State, istajiya, degenaansho sameeya. Waxay soo kordhinaysa malaha wax qof oo gabadh soo kordhinaysa qaylisay iyo gabadh wiil qayliyey waxay soo kordhinaya ma jiraan. Degenaansho sameeya. Waqooyi Bari way tagtay, dib u soo laabamaysa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaam, aad baa umahadsantahay. Anaga horta waa isdejinay, laakiin waxa anaga halkan ka sheegayna waa in la xirxiro dadkaas maaragta istubidiinta ah. Akhyaarta gadaal kasoo gasha soo dhawaada. Daahir dee waaba ku jira, anaa yara maqnaa ma ahe. Daahir iyo Big Buuhodle iyo Duraan Fef Fef.
Goosha, goosha, goosha sii mahad.
Ha, goosha iskale, goosha u salaxaya. Goosha soo dhawow, goosha qaado. Goosha mashquul miyaa tahin adeer?
Okay, su-aal bay qabteen maxaa Yaasiin yadan.
Ha, Nimca ku soco, adiga ku dhaada ku soco. Nimca raalli ahowna, waa ku yar xanaantay in adeer waxyaalaha yara shakhsiyaadka aniga daa.
Xasan Darwish maba arkee. War Xasan Darwish wuu jooga, Xasan Darwish ma arkee, hadalkay siiya buu kuleeyahay. War Xasan Darwish
Hoos buu jooga, wuu ku foodeynayaa, wuu iska soo qoray. Hoos buu jooga.
Ma arko, anna ma arko.
waa fooda walahi Xasan Darwish.
Ha, dhowr jeer magac inaan soo qabto inta lama soo qaban karo, waa mashquul baa
Xasan ow waxaa tahay fooda.
Haa.
Ha, inaan kuu soo qabtaan doonaa, laakiin waa mashquul.
Foodaa tahay ku soco xabiibti.
Nimca ku soco, inaad ku soco, raalli ahow.
Su-aashan qabo waxa weeye, yay leedahay gabadhaas qoryahaas ku qaata? Ani qoraaladeeda waxaas ma fiirsaday, ayaama hore ay ugu dambeysay. Queen adaa ku weydiiyey.
Dee dowladda dhexdiisay ka wadaa qoryahaas ku qaata, Dhulbaanta dhexdiisay ka wadaa, iyo kale ka wadaa inaad argacaliso naagtani. Maalin hore waxay soo qorsay orta tim fila firdhe fucking hell ayaan leeyahay. Halkan anaa ka odhanaya, habarna way tahay aniga cidaan kala jecel, qabiilna ma kala jecel. We are qaran inaad yar maanta qaran baynu nahay, dowlad baynu nahay. Maanta qabiil xuno, jifo oo qashin oo qurun oo lagu dhinto, lagu baabao, lagu soo hoogay ma nihin. Ayadana wallahi haddii idibu joog weydo, wallahi waa magac Ilaahay. Horta maxkamad naagtana saare, waan xabsina lagu tuuro, because waddo horgal bay naagtani furaysaa. Naagtan isma og, isma og, aqalkii bay aslaysaa. Haddii horgalnimo u baratay, haddii meel dhiqdhiq leedahay, ha aado wala hana dhaafto.
Gooshaa soo baxday ee kuwiina, goosha soo baxday, goosha ku soco, maanta dhan baa lagu yeeraye.
Gooshaa ku soconaya maanta sidaan ku yeeranaya.
Alla in adeer mashquul baan ahaa. Horta ilma adeerada waad salaaman tihiin, madaxa ii saaran tihiin, tolkii jira Ilaahay ha idinka dhigo. Sheekadaasaan dhegaysanayay, hadeerse hawl baan hayay. Waxa weeyaan gabadha waa dowlad, dowladday ka tirsan tahay, waa in meel looga soo wada jeesto. Wixii dowladda xumaan ku keenaya, rag baa u dhintay, rag baa u dhaawacmay, rag baa qabri u galay, rag baa garaabo u ah. Wixii allaale wixii hadal xun, kelma hal kelma xun saamaysa Waqooyi Bari, qof allaale qofkii soo hadal qaada, Dhulbahanta meel buu looga soo wada jeesanayaa, waa la casilayaa. Meeshay doontay qabanaysaa, cid allaale cidda u niikinaysay raacaysaa, iyadoon la caayin, iyadoon la is aflagaadayn, iyadoon la xumayn. Hadday maanta qori inoo dalabtay, waxa weeyaan in la casilo oo dowladdu si deg dega u casilsho, iyadoo Dhulbahantoo dhan meel uga soo wada jeedo. Waa in la casilo, dabadeedna meel allaale meesha u niikinayso ha aado. Dowladda lama rabo in la taataabto, waa lama taabtaan Waqooyi Bari. Qof allaale qofkii taabta, adeer, raggii dhintay buu lasoo xasuusa, Ya ha tagto naagtaasi, ha tagto iyadoon la caayin, iyadoon la aflagaadayn, iyadoon la isaflagaadayn, meel ha looga soo wada jeesto baan anigu leeyahay. Ilmaadeeraday madaxa ii saaran tihiin, karaamiyo sharaf. Anigu sidaasaan ra'yigayga qabaa, ciddii ka bedelaysa iyada og. Waa soo dhigay.
Thank you, Nader Sharaf iyo Karaamo. Maasha Allah. Duraan, Duraan soo dhawow. Thank you, Nader Sharaf iyo Karaamo. Inaad xildhibaan ma naqaano, aabbahay haddii waa la xidhayaa.
Asalaamu calaykum.
Xabsiga liinta in madeerayaal. Noo naxariis.
Asalaamu calaykum.
Ha, Duraan ku soo dhawow, Nader. Ha.
Ay walaal, ma lay maqlaa?
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Raalli ahow.
Soo dhawow, Nader. Ha, ha.
Walaal, waa salaamaya.
Waa lagu maqlaa, ku soco.